Waa ku dhawaayay Gool FM. Maanta waxaa gaarnay guul taariikhi ah. Waxaan ugu mahad celinaynaa Allihii subxaana watacaala oo guushaan na siiyey.
Kulanka kulan adagoo ahaa marka dhinac loo eego derbi ciidan, bal ka waran dareenkiina qaabka isku diyaariseen?
Runtii kulankan in badan oo soo diyaar garowni, wuxuu ahaa kulan aan 9 bil usoo almiteynayni. Nimankaana waa bagaadaybo. Maantana waxaan joojiyey inay Heegan Horseed ay baxsato, waa joojiyey.
Haye, Heegan sanadkan horyaalka maxaa laga fili karaa?
Sanadkan waa ujeedaa, saasaantan waa arki kartaa. Koox kastana markii ay horyaalka lugtooda hor bilaabayso, saasaanteeda waa laga dareemaa. Ilaa iyo dhammaadka waa dagaalamayna ilaa ay horyaalka aan ka helin, insha Allah.
Alxamdulilah, wallahi maasha Allah, Ilaahay mahadle guusha galabta aan gaari. Waa ku faraxsanahay Heegan ahaan ama iyo shakhsi ahaanba, insha Allah.
Ka hor kulankan maxaa rajeynaysa?
Wallahi waa u soo diyaar garownay 9 bilood ilaa 8 bilood oo tababar usoo qaadanayni. Maantana waxaa waaye Ilaahay waxaa waaye waana sii libinta, maadaama Bruni uu yahay cad iyo madow, laakiin xaggiina soo maray maanta.
Galabta laba gool oo ku furatay akoonkaaga goolasha. Sanadkan ka waran gool dhalinta horyaalka Soomaaliya Premier League?
Waa u tartamaa sanad walba. Ani waxaa waaye gool dhalinta inaa u tartamo waa striker u ahay. Haddii lai guulaysto iyo haddaan guulaystaba, mar walba muhiimadda waxaan siinaa laakiin kooxday inay guulaysato.
Maxaa fila marka sanadkan Heegan ahaan in horyaalka guuleysid kartiin in kale?
Wallahi anaka waxaan ku jirnaa horta 12-ka kooxood oo tartamayeen. Mar walba anakana waxaan nahay tartamayaal sidii anaka oo naga barnaay sanadkii dhammaaday iyo sanadkanba. Mar walbana wixii Ilaahay xaggiisa qornaa weyn, laakiin anaka waxaan rabnaa mar walba inaan tartagno hadduu Ilaahay idmo.
Galabta spirit ahaan ay u dheelaysa Heegan, ma kulankaana mise kulan walba saan oo kale aad ciyaaraysa?
Kulan walba saan isa ka daran rabnaa weli, sababtoo ay tahay maanta kulankeena ugu horeeyo waxay pressure barnoo nu saarnaay, laakiin alxamdulilah Ilaahay waxaa guusha na siiyey. Waxaan rajaynaynaa kulanka soo socda inuu saan oo noogu fududaado hadduu Ilaahay idmo.
Aad iyo aad aan ugu dhawaa Gool FM, waana taageersanaya, idaacadda keliya aan taageersanaya waaye.
Guushaa gaartay koola galabta.
Wallahi guushaan gaarna wax weyn nooga dhinta, maadaama aan ka badino kooxda horyaalka. Anagana ahmiyad gooni noo leedahay, waxaana tiigsanaynaa insha Allah haddii la yiraahdo horyaalka. Waana wax maaragtay maxay ahayd aad ugu faraxsanahay, inkastoo Horseed ay kooxdeedii ahayd, haddana ciyaartooy fiican oo tayo leh ay joogto, aadaan ugu faraxsanahay.
Kooxdaada hore Horseeda ka hor imaatay, haddana kulankan si kale marka loo dhigo wuxuu ahaa derbi ciidan. Maxay kaaga dhigan tahay inaad guul ku daafurto horyaalka Soomaaliya?
Wallahi taas waxay nooga daha dhigan tahay inaa maaragtay maxay ahayd uu yahay maaragtay wax weyn, waayo koox hadday first game badiso wax weyn waaye. Waxaana noo saamaxaysaa insha Allah in maaragtay wax badan aan maaragtay iska bedelno haddii la yiraahdo. Wixii qaladaada naga dhacayna waa soo saxeynaa.
Alcabdi, kooxda Heegan maanta waxay ciyaaraysa si spirit ah, ciyaartooygu wuxuu iska dhigaya 4-5. Ma kulankan keliya mise horyaalka dhan asaan u ciyaaraysa?
Anaga koox kastoo aan la dheelayno, ha yaraata ha weynaato, isugu keen mid waaye. Waxaan jecelnahay ina maaragtay waxa laga soo shaqeeyo waaye falsafada oo gaar ah. Heegana maaragtay koox weyn waaye oo maaragtay waqti badan ciyaaraha ku jirtay. Ma ahan koox yar, inay xifaaltantana xaqay u leedahay. Maadaama aniga macallin spirit aan ahay, tiimka spiritkeygaan ku shubano, taas daraaddeeda keenayso insha Allah.
Dabaaldega ka waran.